Lagu soo qaaday saarkiisa waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka. Falyatafadal mashkuuran aqula sheekhu.
Waana ku nabigu xadiid ku yidhi: "Kulu nnaasi yaqduu fabaa'icu nafsahu fa muctiquhaa aw muubiquhaa." Dad dhammaan subaxii way kalahaan oo way dhaqaaqaan, ruux naftiisuu xoreeyaa, ruuxa naftiisuu halaagaa. Marka xafladan oo kale iyo kulankan oo kale iyo khayrkan waa dad naftooda xoreynaayo, kulan ay qabtaan iskuguna imaadaan. Marka Qur-aanka iyo fadligiisii dhammaan sheekha lagu faahfaahiyey, laakiin Qur-aan laga hadla haddii la dhaho maanta iyo beriya maalmo lama dhamaynayo. Marka waxaan u mahadcelinaynaa macallimiintii dadka Qur-aanka soo baray, ardada tartamaysa Qur-aanka soo baray ee soo xifdisiiyey ee kusoo dadaalay. Macallimiintaas waxaa leedahay jazaakum Allahu khayran. Ajirka iyo xasanaadka leeyihin Ilaahay waa koobi karaa. Qur-aanku waa shayga keliya ee Ilaahay iyo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markay ka hadleen labaduba ay dhaheen insaanku wuxuu ku dhaafi karaa darajada malaa'igta. Ilaaba markaas uu Nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam: "Almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami bararati." Ruuxa Qur-aanka aad u yaqaano ee dareeriya ee si fiican ugu dhaqma, ku camalfala, wuxuu la mid yahay malaa'igta safiiriinta ee Jibriil iyo jamaacadiisuu la mid yahay oo la ajriga. Insaanka waxaa la dhahaa wuxuu joogaa meel u dhaxayso malaa'ig iyo xayawaanaad. Malaa'ig wuxuu la wadaagaa insaanku caqliga, xayawaanaadkana wuxuu la wadaagaa shahwada. Sidaa darteeda waxyi baa loo soo dejiyey iyo Qur-aan iyo diin. Hadduu waxyigaas ku dhaqmo qabsado, malaa'igtii ayuu la mid noqon, fadli weyn ayuu leeyahay. Hadduu waxyigaas ku dhaqmi waayana, xayawaanaadka ayuu ka hoos mari, xitaa xayawaanaadkii laba mid noqonaya uu ka hoos maraya. Marka dadka Qur-aanka bartay ee ku camalfala, malaa'igta kuwa ugu fadli badan ee waxyiga loo soo dhiibi jiray kuwaasay la fadli. Ruuxa xitaa Qur-aanka aad u baranin laakiin akhriya asagoo uu ku adagay, Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Huwa aladii yaqra'u alqur'aan wa huwa shaaqun calayhi lahu ajraan." Ruuxu Qur-aanka akhriya asagoo Qur-aanka uu yar dhibaayo oo kikicinayo, haddana ilaalinayo, laba ajir buu leeyahay: akhriska ajirkiisa iyo ku dadaalidku ku dadaalaya ajirkiisa. Waxaa kaloo jira waalidiinta ilmahooda Qur-aanka kula dadaala. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: "Man qara'a alqur'aana wa camila bimaa fiih", ruuxu Qur-aanka akhriya kuna camalfala, "ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaamati dawun axsanu min dawi shams fii buyuuti dunya low kaana fiikum, famaa danukum biladii camila bihaada." Ruuxu Qur-aanka bartay, ku camalfalay, labadiisa waalid qiyaamo waxaa loo xiraa taaj, taajkaasoo qoraxda soo baxay ka iftiin badan. Marka ruuxa ilmihiisa Qur-aanka bara, kula dadaala, ay ku camalfalaan ilmihii Qur-aankii, ay ku dhaqmaan, maalinta qiyaamo waalidkii waxaa loo xirayaa taaj qurux badan, iftiin badan, nuur badan, qoraxda soo baxay ka iftiin badan. Asagii bartay ee Qur-aanka ku camalfalay ilmaha ahaa, Ilaahay baa ajirkiisa. Marka waa darajo weyn oo la gaari karin. Tan Qur-aanka lagu tartamana waa waxa lagu tartamo ka ugu fiican, waana jannadii oo loo tartamo, waa dembidaafkii oo loo tartamo, khayrka oo loo tartamona. Qur-aanka meelo badan bay kaga jirtaa. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Jannada uu degdegeeday orotankeeda qur-aanka oo la barto, lagu tartamo, la xifdiyo ayay markaa kutusin. Wa fii daalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Jannadii iyo nicmadeeda qur-aanka lagu helaa, kadibna waxaa la jannada ha loo tartamo. Marka khayrka waa lagu tartamaa, tartankaasna waxaa uu markaas soo jiidi in badan, indho badan iyo dad badan oo shaydaanku uu duubsan lahaa oo uga tegi lahaa. Waxyaabaha shaydaanka ilmaha ka xijaabana waxaa ugu weyn qur-aanka ugu weyn. Ruuxa qur-aan aan baranina wuxuu la mid yahay guri burburay oo qashin ka dhex baxay oo waxyaabo xayawaanaadku ay la dhex degeen. Maxaa yeele ruuxa qalbigiisu waa weel, qalbigeena maskaxdeena weel. Waxay la mid tahay tusaale ahaan baaquli bay la mid tahay, ama dhaha jeeg bay la mid tahay, weel bay la mid tahay. Weelna haddii meel la dhigo oo wax lagu shubin oo la ilaalinin oo la nadiifinin, wasaqaa ka buuxsanayso. Saas darteed nabigu xadiiskuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani kalbeyti lkhariib. Ruuxa qalbigiisa shay qur-aan ku jirin wuxuu la mid yahay guri burburay oo aan mar dhow la degin. Guriga hadduu burburo, geedaha ka dhex baxo, yaa bisadaha iyo dooliga iyo qashinka waxyaala ka buuxsan. Ruuxu marka qur-aan qalbigiisa gelin waayo, waxaa ka buuxsami dunuub iyo waxyaabo kale iyo hawo kale iyo qashin kale iyo waxyaabo kale ka buuxsamaya. Qur-aanku marka waa shayga kaa ilaalin karo, kaa xifdin karo inay qashin kale qalbigaada u galo. Waa nadiif qur-aankii, waa kalaamullaahi. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: wakadaalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waxaan ku waxyoonay ruux, shay ku noolaynayo, isagii waa ruux, ruuxu kalana wuu noolaynay, waa nuur. Yaa ayuha nnaasu qad jaa'akum burhaanun min rabbikum wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Dadow, rasuul oo xujaa idin imaaday sala allahu calayhi wasalam, waxaan idiin soo dejinay Ilaahay nuur. Marka nuurkaa iyo iftiinka qalbigu degaa, waxaa ka leexanaya qashinka iyo wasaqda ka buuxsan yahay. Dadka qur-aanka tartamadooda qabta ee guddiyada ee dadaalaya, dadkaas ayaga waxay la mid yihiin dadkii hogaamin jiray, dadka khayr ku hogaamin jiray. Waxayna helayaan sida nabigu ku tilmaamay ruuxi khayr dadka tusaayo inuu ajirka dadkii khayrkaa sameeye oo kale. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Ruuxi khayr dadka tusaayo oo le war qur-aanka hala barto, war qur-aanka ha lagu dhaqmo, war qur-aanka hala kor yeelo, ruuxaas dadka qur-aanka bartay ajirkooda oo kale helaya. Marka guddigan waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Waalidiinteeda taajkaasna u diyaarsan, ardayda qur-aanka baratayna waa kuwa dadka ugu daraja koreeya maalinta qiyaama. Kuwa xaafidka xitaa jannada haddii la wada dadka wada galay, inta jannada wada gashaa jannada joogto isku darajo maaha. Nin walba nin ka qur-aan badan ka darajo koreeya. Siduu nabiga xadiidka noogu sheegay sala allahu calayhi wasalam: yuqaalu bisaaxibi qur'aani yowma alqiyaama iqra wartaq warattil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Ruuxa qur-aanka yaqaan qiyaamo waxaa lagu dhihi aayad qur-aan ah si tartiiba qur-aanka u akhri, saad adduunka markaad joogto u baratay quruxda badnayd akhri, darajana iska sii kor. Mar walba xaraf ku dhawaaqday darajo weyn oo Ilaahay ogyahay kor u soco. Darajadaaduna waxay ku dhammaan doontaa aayadda ugu dambaysa markaad ku dhawaaqday. Ruuxii juscamo yaqaana waxaa ka darajo koreynaya iyadoo jannadii la wada joogo kii ilaa jus tabaar yaqaana kasii koreeya, kii tabaar yaqaana waxaa kasii koreeya kii ilaa qasamaxallo yaqaana, kii qasamaxallo yaqaana kii qaala maa khalqakum uu joogay, kii maa khalaqa yaqaana, kii ilaahay wadalku uu joogay, kii famana adlamu uu joogay, kii wamaa anzalna uu joogay, ilaa kor. Ruuxba ruuxii jus ka koreeya iyadoo jannadii lagu jiro yuu ka darajo koreeya. Jus ka dhaafo kuwa xaraf kii kaa yaqaana kaa darajo koreeya. Marka fadaaisha qur-aanka sheekha aad loogu faahfaahiyey, waa shay aan marna la gaari karin lagana dhexbixi karin, aan markaas.
Maalin iyo labada lagu dhamayn karin Qur'aankan. Markii la dhaho alqur'aan maa huwa alqur'aan, kalaamullaahi bisa markii la dhahaaba warkuu meesha ku gabagabo. Waa hadal Ilaahay, waa hadal Ilaahay. Mar waa hadal Ilaahay markii waxaa meeshaa soo baxday shayga qiimo inuu jiro. Adduunna waxaa ugu nasiib daro baa la dhahay ruuxu Qur'aan bartay oo haddana u maleeyo dad wax isaga ka fiican haysta inay jiraan. Qur'aanku yaqaana, haddana wuxuu isleeyahay dadkaa kale waxay haystaan baa kaa fiican. Dadaan Qur'aanka aqoonin, dadaan Qur'aan aqoonin waxay haystaan wuxuu u maleeyay ka fiican yihiin. Waa halaag midka ugu daran. Sidaa darteeda Nabigu sala Allahu calayhi wasalam asxaabtu wuxuu bari jiray suu Qur'aanka u kala duwan yahay. Nin saxaabiga Nabigu wuxuu ku yidhi, hebelow ma guursatay? Ninku wuxuu yidhi, waxaan ku guursada ma haysto. Markaasuu yidhi, soo qul huwallahu axad soo ma taqaanid baa suurat Ikhlaas ma naqaanaa, thuluthul Qur'aan weeye. Suurad kale waxaa la weydiiyey qul alkaafiruun, rubcul Qur'aan baa. Ninkii waxaa la yidhi, qani hodan baa tahay, tasawaj tasawaj baa la yidhi. Nin Qur'aan yaqaana waa hodan, nicmo u dhimanna ma jiro, ruux ka khayr badanna ma jiro. Oo xadiidka sheekhu uu ka akhriyay Cuthmaan bin Cafaan laga wariyey, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Ruux kastoo insaan adduunka jooga wuxuu rabaa asagu inuu ahaa dadka ugu khayr badan, laakiin dad yaa ugu khayr badan? Nabi Maxamed baa cadeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Dad waxaa ugu khayr badan ruuxu Qur'aanka intuu bartay, ku camalfalay, ku dhaqmay, dadkana sii baray. Waa Khayre meesha ku samaysay. Sidaa darteedaa la rabaa ruuxu Qur'aanka bartay. Waxa ugu daran meeshan laga soo galay Qur'aan barasho la'aan maaha. Inta badan Soomaalida Qur'aan way baratay. Waxaa laga yaabaa inuu waalidku ku dhaho cunugeedu saddex mar afar mar uu Qur'aanka dhigay, kadibna laga yaabo cunugii oo soo baxsaday meelaa iska taaganaa. Limaada? Waxaa wuxuu fahmay wuxuu haystay waxa dadka kale markaas ay haystaan inuu asagu haysta qiimo badan. Saa darteeda Qur'aankii waa in ilmihii markii la bara kadib macaanidiisiiyo tafsiirkiisiiya loogu daro, dadka ayaga ugu fiican yihiin la tuso, inay ugu fadli badan yihiin la tuso, darajaday haystaan la tuso, inay ku faanaan la tuso. Ayagoo faankaa loolama jeedo macnaha ruuxu inuu Qur'aankii ikhlaas la'aan iyo la imaado riyaa iyo subxaan lagama wado, laakiin inuu wax fiican haysto u arko, wax fiican haysto waa inuu arko. Marka guddiga tartanka qaba iyo macallimiinta iyo dadka waalidiinta dhammaan ee tartanka qabanaya waxay dhiirigelinayaan inuu noqdo Qur'aanku kii la sharfaayo si Ilaahay u sharfay. Aan isku daynaan wuxuun sharfi karno, ku dadaali karno. Marka aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Marka kelimadadaas sii dheeray maran culimo badan baa joogto, intaasaan kusoo gabagabeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu ayaan leenahay Sheekh Cabdiraxmaan iyo runtii siduu uga hadlay qaanuun Qur'aan ama nidaamka qaanuunka, nidaamka Qur'aanka, aad ayaan uga mahad celinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ayadoo waqtigeena sii kulaalayo, insha Allahu tacaala waxaanu siin doonaa kelimadiisa waalid magaciisa la yidhaahdo Cumar Geyse. Cumar Geyse ayaan siinaynaa kelimadiisa isagana insha Allahu tacaala.
La barto. Ilaahay ajir ha ka siiyaan leenahay lajnadan. Min da'biha waxaa ka mid ah inay Ramadaan kasta Masjidu Nuur lagu qabto tartan Qur'aan oo weliba jawaa'is lagu guddoonsiinayo ardada ama muxuu ahay mutawasiliinta ah ee muxuu ahay kaalimaha fiican keenay ee lagu guddoonsiinayo wiilal iyo gabdho. Arrintaas Masjidu Nuur waa uga mahad celinaynaa iyo intii soo qabanqaabisay iyo dhammaan macallimiintii ardadan wax bartay. Ilaahay ajir ha ka siiyo. Anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, waxaan rabaa wax yaroo dardaarana inaan waalidiinta u sheego. Ardayga Marka macallinku oo waxbaraayo, wuxuu waxbari karaa marka waalid macallinka u kaalmeehayo ay ka dambeeyaan. Ma bari kariyo macallinku haddii guriga ardaygu uu ku naqaayo aan ardayga laftigiisa lagu tajribaynayn ama aan la fiirinayn maxuu soo bartay maanta, cashirka uu soo bartay ma qaatay, saacaddii uu guriga ka tegey dhex marku sii cayaaraya mase dugsigiiu toos u tegey, haddii laga soo dayana toos ma u yimiday. Waxaasoo dhan waxay kaalmo u tahay macallinka iyo macallinkaasi inuu ku guulaysto waxbarashadii oo ardaygaas waxbareen. Marka waalidiinta waxaa laga rabaa inay u kaalmeeyaan macallinka, uguna kaalmeeyaan kaalinta macallinka uu qaatay kaalin lamida inay guriga ku qaataan. Waxaa intaas raacda oo iyaduna qayb ka ah in ardaygu uu najaxo in waxbarashada Qur-aanka kariimka ah kaliya ardayga haddii ay suuragal tahay loo ifraadiyo, in macnaha loo keliya. Haddii ardayga maadooyin kale iyo isgool iyo lagu muxuu ahaa uu ku jiro, haddaanu intaan ardadan mutawafiqiinta ee maanta jooga kama warramo, laakiin waxaan qiyaasaa haddii hadda halhal loo fiirsho inay yaraanayaan inta ku mashquulsan wax kale. Waxaa fiican ardaygu inuu Qur-aanka xifdiyo. Markuu Qur-aanka xifdiyo kadibna wixii kale oo markaas lagama maarmaan. Waxbarashadu waxaa waaye waa aaday muhiim u tahay. Marka in muxuu ahaa inta kale lagu hormariyo Qur-aanka, markuu Qur-aanka xifdiyana wixii kale waa u fududaanaya. Waxaa jiro muxuu ahaa maadooyin diini ah oo xataa beriga waxaad moodaa annagu waxaan ku aad u xiisaynaynaa mawaadan oo dunyowga ah, laakiin maadooyin diini ah oo aakhire adduunba anfacaya iyo jaamacado laga barto ayaa jira. Haddii ardaygii uu xaafidul Qur-aan noqdo, mawaadii kale oo muxuu ahaa naxwi iyo sarfigii iyo si fiican loo baro, jaamacado oo waxaa jira ay dhigtaan ama muxuu ahaa arrintaas ka saacidaya. Marka inaan horta kula dadaalno ardadii in muxuu ahaa Qur-aankii aan ka dhisno oo aanan wax kale ku mashquulin haddii ay suuragal tahay. Waa midda keliyaho oo muxuu ahaa macallinkuna oo ku najaxaayo, ardayguna uu ku najaxaayo. Marka aniga kelmadeyda waxaan kusoo koobaa, anoo ku hadlayo magaca waalidka, in waalidku ay naqdaan waalid iyaga laftigoodu wax uun u bilaaban yihiinoo muxuu ahaa ardaygii ka warqaba. Dhammaan dadku ma wada noqon karaan dad wada mutacalimiin, laakiin qof waxaa jiro qofkii wax bartay ihtimaamka uu siinaayo waxbarashada midaa waxbaran oo ku fiican yahay marka la yidhahdo dadaalka. Marka in ardaygii macallinka lagu saacido waa midda aan kula dardaarmayo waalidiinta ee anfacaysa macallinka iyo ardaygiiba anfacaysa. Marka hadalkeyga intaasaan kusoo kooba. Jazaakum Allahu khayran bixusni istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ayanu leenahay jazaa Allahu khayra aljazaa. Runtii waxa uu taabtay nuqdooyin oo xasaasi ah. Dabcan waana filayaa waalidiin badan la mid ah inay arrintaa iyada qabaan, macallimiintuna runtii xiriir badanna la samayn doono insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayra jazaa lana kelimadiisa. Insha Allahu tacaala waxaynu markaan kusii siqaynaa xafladii gunaanadkeeda, waxaana noo sii xigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo ra'iis almusaabaqa, tartanka aan runtii maanta qabsanayno, ninka madaxu u ahaa, islamarkaana aynu siin doono kelimadiisu inooga hadli doono tartanka xeerarka uu soo maray iyo runtii sida ay dadkii ka qayb qaateen iyo dhammaan muxsiniintaba inooga hadli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan siin doonaa kelimadiisa markaa alustaad Xasan Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Sidi. Waxaan leenahay falyatafadal anta mashkuura.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صفيه وخليله وحبيبه، ترك لنا عن المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنا المبطلون، وبعد. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، سلام kadib, marka hore Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan ee barnaamijkan suurageliyey in awalkiisa uu qabsoomo, maantana dhammaanteenna aan wada sugayno abaalmarinta guulaystayaasha tartankii ramadaaniga ahaa ee qur-aanka ahaa. Tan kale waxay tahay heerarka uu soo maray tartanka. Tartanka wuxuu soo bilowday taariikhiyan bisha Ramadaan 13-keedii, waafaqsan dhanka milaadigana 6da bisha May ay ahayd 2020-ka. Tartanka rasmiyan wuxuu noo soo gabagaboobay, Alla mahadi, 23-ka bisha Ramadaan 1441 hijriyada. Tartanka waxa uu socday 10 maalin ayuu si xiriir uga socday Masjid Nuur. Heerarka uu soo maray tartanka waxaa ka mid ahaa dugsiyada. Sanad walba barnaamijkan aynu qabanayno hore ayay usii socdaan, wax dib uma soo laabtaan, Ilaahay mahadi. Sanadkii hore dugsiyadu waxay gaarayeen 48 dugsi ayay u suura gashay in barnaamijkan ay ka soo qayb galaan. Sanadkan dugsiyada ka soo qayb galay tira ahaan waxay gaarayeen 52 dugsi oo tira ahaan ardada u dhigmata 104 arday. Sanadkii hore gabdhuhu waxay ka ahaayeen 13 gabdhood ay ahaayeen, meesha sanadkana ay ka ahaayeen 18 gabdhood. Marka intaa uu soo socday barnaamijkaas tartanka qur-aanka ramadaaniga ah, waxyaabaha kale oo xaqiiqda oo cajiibka badan aan ku aragnay inta tartanka uu soo socday, carruurtu tartamaysay ma kala awood yarayn marka laga hadlayo dhanka xifdintu, marka laga hadlayo iyo jaanibku tajwiidku marka laga hadlayana, carruurtu ma kala tabaryarayn. Waxaa kaloo xaqiiqatan oo barnaamijka inta uu socday, khayr Allaha siiyo macallimiintu, barnaamijku qayb fiican ay ku lahaayeen. Ardada dabcan wax badan ayagu soo diyaariyey, annagana aan isku xilsaarnay inaan dhiirigelinno oo tartankaas aan u qabanno. Waxaa tartanku inta fiirsatay ama maraha bulshada ku aragtay ayaa arki karta, waa tartan annagu aan isdhihi karno cadaaladu ahaa in ardayga uu yimaado, uu warqad uu kala baxo, maxaa la yidhaahdaa, daacad ee dadka nala wada arkayaan, kadibna su-aala ardayga ula soo baxa la weydiinayo ayay ahayd. Tan kalena, daa'iman marka la tartamayo waxaad ogtihiin mar walba uu qofna ayaa adkaada. Ee suuragal maaha iyadoo la tartamayo in laysku gargarbadaco, suuragal maaha. Waad ogtihiin Nabiga sala allahu calayhi wasalam hadda ka hor in ummuna Caaisha radia allahu canha wa ardaa ay la tartameen. Marka hore ee Caaisha adkaatay, marka labaadna Nabiga sala allahu calayhi wasalam Caaisha uu kaga adkaaday. Waata Nabiga uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Tilka bitilka", hadda waa isku dhicis, manaa tii hore haddii aad ka adkaatay, anuna hadda midda dambe ayaan ka adkaaday. Marka taa marka waxaad ogaanaysaa mar walba tartanku qofun ayaa laga adkaan. Taasna macnaheedu ma ahan macallinkii laga adkaado macnaheedu inuusan ahayn macallin wax ka soo qaada. Xaqiiqatan Ardadu marka ay ugu yaraan ay si un ay wax u yara gafaan, aad ay u ciiloon jireen, xataa qaarkood way ooyin jireen. Marka waxaad ka dareemaysaa xataa ardaygu in uu gafo, xataa inuu ka yara gocanayo, yara kacay, yara isleeya, ka xanaaqaayo, maadaama aad wada ogtihiin fa ina alqur'aana mucjiz, qur'aanku waa mucjiz, xataa qofku asagoo xaafid ku ah ayuu mararku qaar gafaya. Marka dadaalka ay taa u muujinaysaa inta barnaamijka tartanka uu soo socday. Marka intaan ka soo tagno barnaamijka tartanku dhowr wareeg ayuu lahaa. Wareegga koowaad ee qofkii ka soo gudba ayaa wareegga labaad u gudbayey. Wareegga labaad ardayga ka gudba ayaa wareeg saddexaad u gudbayey. Marka dadna wareegga koowaad ayay ku hareeyeen, dadna wareeggii labaad ayay soo gaarayeen, wareeggii labaad ayay ku hareeyeen, dadna wareeggii saddexaad ayay u gudbayeen. Hadda ardada meesha fadhida oo wiilal iyo gabdha isugu jira, toddoba ka mid ah waa wiilal ah, dabcan aad wada arkaysaa, aad u daaya, iyo saddex iyo waa lix wiil iyo saddex gabdhood. Wada ahaan marka la isku darana waa sagaal arday waxa soo gudbay. Waxay ka soo gudbeen wareegga saddexaad ayay si toos uga soo gudbeen, waxayna suuragal u noqotay in wareegyadaas ay ka soo baxaan ardadaas. Dabcan ay waa ardadii kalena dadaal dheeraad aad u weyn muujinayay. Markaan ka soo qaadno wareegga 30-ka, qaybta 30-ka jus, wadar ahaan ardada u tartamaysa waxay gaarayeen ilaa 25 arday. Wareeggii labaad waxaa usoo gudubtay ilaa 14 arday. Wareeggii saddexaadna saddexda arday oo soo socota ayaa usoo gudubtay. Ardayga la yidhaahdo Bilaal Maxamed Xusein oo u tartamayey malcamada Daaruraxma 1, maadaama ay badan yihiin, Daaruraxma 1 ayuu u tartamayay ardaygaas. Dabcan wareegga saddexaad 30-ka jus ayuu ka soo gudbay. Alfaa'iz thaani, ardayga kaalinta labaad galana wuxuu ahaa 30-ka jus oo dabcan labada wareegna ka soo gudbay, Fawaaz Sulaymaan Cabdiraxmaan oo asaguna ka socday dugsiga Cabdullaahi bni Mascuud, oo asagana 30-ka jus kaalinta labaad u galay. Alfaa'iz thalith, guulaystaha saddexaad oo asagana 30-ka min almutafawiqiina ka mid noqday waa Cumar Mahdi Cumar oo asaga ka socday dugsiga Abi Cubayda. Saddexdaas arday oo wareegga saddexaad oo u soo gudbay kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad galay, waxay ka soo dhexbaxeen ardadaas gaarayay 25-ka arday ayay ka soo dhexbaxeen. Qaybta waxaa jirta iyaduna 20-ka jus, isla sidaa oo kale ay ahaayeen. Ardaydu wada ahaan waxay gaarayeen 25 arday. 13 arday ayaa kusoo gudubtay wareegga labaad. Wareegga saddexaadna waxaa usoo gudubtay dadaal dheeraad ay muujiyeen ardada soo socota ee 20-ka jus. Ardayga ugu horeeya waa Cabdulqaadir Maxamed Cabdullaahi, waa ardayga maanta barnaamijka inoo daahfurayey. Ee dugsiga Al-Ixsaan ayuu ardaygaasi ka socday. Ardayga kaalinta labaad galana wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cumar Geesey, asaga ardaygaas kaalinta labaad ayuu galay, wuxuuna ka socday dugsiga Alfurqaan. Waxaa xusid mudan dabcan maalinkaas labada arday tartamayey wareegga saddexaad inay dhibco ahaan wareeggii koowaad isku dhibco ay keeneen, wareeggii labaad ay isku dhibco keeneen, wareeggii saddexaad ay ku kala baxeen qorituur loo qabtay. Qorituurkaas ayay ku kala baxeen labadaas arday. Laba arday kala liidata ma aysan ahayn, balse Ilaahay wuxuu qadaray ardaygaas Cabdulqaadir Cabdullaahi, Cabdulqaadir Maxamed Cabdullaahi inay u suura gashay qorituurkaas inuu qaatay. Balse Cabdiraxmaan Cumar Geesay dabcan sanadkii horena ardaygaas kaalinta labaad ayuu ka galay tartanka qaybta 10-ka jus, sanadkana wuxuu gudbay qaybta 20-ka jus, isla kaalintii labaad ayuu galay isagoo qorituurka ku galay, balse aada u dadaalay.
Ardayga kaalinta saddexaad galayna waxay noqotay ardayadan Saabiriin Cabdikaafi Cuthmaan oo ayadana ka socotay dugsiga Daaru Nadaa. Oo ardaydaas ayadana gabadha 30-ka 20-ka jus gabdhihii ku jiray ayaa iyaduna qaybtaas uu Ilaahay qadaray kaalintu saddexaad ay ka gasho. 10-ka jus waxay gaarayeen tiro ahaan 53 arday. Wareegga labaad waxaa u gudubtay 31 dugsi, ardadooda ayaa u gudubtay. Ugu dambayna saddexdaan arday ayaa ka soo dhex baxday wareegga saddexaad. Ardayda ugu horeysa 10-ka jus waa Sawda Shariif Axmed, waxayna ka socotay dugsiga Daarul Qur'aan. Ardayda labaad waxay noqotay isla gabar Zamzam Moxamed Maxamuud, isla Daarul Qur'aan ayaa iyaduna kaalinta labaad ka gashay. Ardayga ugu dambeeya wuxuu ahaa isagana Caamir Cabdullaahi Moxamed, isagana wuxuu ka socday dugsiga Jiilul Mustaqbal. Marka kaalmaha sidaas ay ardada u kala galeen. Dabcan arday walbana dadaalkiisii ayuu meesha la yimid, dadaalkiisa inta uu keenay ay dabcan lajnatu tahkiim, guddiga garsoorka barnaamijka tartanka, ay u qoreen qof walba wuxuu la yimid. Marka insha Allahu tacaala qaabkaas ayuu barnaamijka usoo socday. Maantana waxaynu u wada balansannahay dhammaantanada oo aynu wada sugaynaa goordhow insha Allahu tacaala in jawaa'is aan ugu talagalnay ardadaas inaan ku guddoonsiino. Dabcan annagoo og dalka duruufaha adag inuu ku jiro, isu imaashihii aad ay isaga dhib badan tahay, ayaa waxaa ku dhiiranay in barnaamijkaas sanadkii shanaad uusan baaqan, uu qabsoomo. Dabcan dugsiyada waxay isugu jireen oo barnaamijkan ka qaybgelayay dhowr degmo. Labada degmo uu masjidka, degmada Dharkenley iyo Wadajir, iyo degmada Hodan, degmada Howlwadaag, degmada Yaaqshiid, dabcan iyo degmada Kaxda. Dabcan deegaanada loo barakacay oo fogfog, ceelasha biyaha ayaa ilaa barnaamijkan looga yimid. Marka meelahaas fogfogba macallimiin ayaa nooga imaanaysay oo barnaamijkana qayb ka ahayd. Marka kaalmaha sidaas ayaa loo kala galay. Dhammaanna macallimiintu waan uga mahadcelinaynaa. Tan kale, annagoo fursaddan uga faa'iidaysanayno, aad ogtihiin sanad walba oo barnaamijka markuu soo gabagaboobo, Al-Ixsaan Ayr oo dabcan ku taqaanaan oo indhaha, Doctor Cabdulqaadir Cumar Maxamuud, Doctor Social, oo aad looga yaqaano degmooyinka Wadajiri, Dharkenley, oo dabcan waa nin aad loo yaqaano, oo barnaamijkaas ayaa sanad walba wuxuu u tabarucaa barnaamijkan markuu soo gabagaboobayo ardada kaalmaha horgala in waalidiintooda iyo dabcan dadka familkooda oo looga faa'iideynayo in ay u imaan karaan oo wiisita hadday tahay iyo daawo free ay tahay iyo arrimo baaris ah iyo arrimahaas dhanba indhaha uu doctoorka uu ku tabaruco. Khayr badan asaguna Allaha siiyo. Barnaamijka xaqiiqatan waxaa aad sanadkan looga saaciiday boorarka iyo arrimaha ku saabsan Somgraphic oo ayagana madbacad xaqiiqatan barnaamijkaasna socodkiisa quruxda ka dhigay boorarka, iyaguna si gaar ayaan uga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo madbacadana, madbaca caalamiya Allah idinkaga dhiga ayaan leeyahay dadka muxsiniintaas oo barnaamijkan iyaguna sanadkan qayb ka ahaa. Waxaa kaloo jiray dabcan dad naga codsaday oo jamaacada masjidka ka mid ah in magacyadooda aanan xusin oo aanan sheegin. Dabcan iyagana waan uga mahadcelinaynaa. Qaar ayaa waalidiintooda wax u baxsaday. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa waalidiinta inuu Alla gaarsiiyo. Waxyaabaha Alla uu gaarsiinayo waxaa ka mid ah sadaqa jaariya, barnaamijyada la samaynayo oo kale uu ku soconayaa oo sanad walbaa qofkaas uu ka qayb qaato. Waxaan leenahay waalidkaagii Allaha kuu gaarsiiyo, isagana Allaha ugu naxariisto. Waxaan leenahay Alle kitaabka midigta Allaha ka siiyo, Allana raalli ha uga noqdo. Si gaara ugu duceynaynaa muxsinkaas oo xaqiiqatan barnaamijku qayb weyn ka qaatay iyo dabcan dadka muxsiniinta iyo muxsinaadka gabdhaha oo ka wada qayb qaatay. Insha Allah kulligood waxaan leeyahay waxaad baxsateen dabcan maantaad nala arki doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Hortiina ayaan ku bixin doonaa, hortiina ayaan ku dhiibi doonaa.
Xataa insha Allahu tacaala sanad walba waa sheegnaa abaalmarinada aynu bixinayno, isla sidaas ayaynu sheegi doonaa. Si gaarna waan uga mahadcelinaynaa. Tan kale xigto waxay tahay cidda barnaamijkan danaynaysa oo ka qayb qaadashadiisa, waa barnaamij iska sanawi ah oo sanadla, cid walba ayuu barnaamijka u furan yahay inay taabageliso. Barnaamijka cid keli kuma xirna, qof walba ayaa barnaamijku ka qayb qaadan karo, wax walba ayuu qofku ka qayb qaadan karaa. Dad ayaa waxay noo keeneen qalamul qur'aanku, nin walba tabartiisa ay uga qayb qaataa. Marka insha Allahu tacaala maamulka sare masjidka asagana waan uga mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo si gaar uga mahadcelinaynaa sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan aw Maxamed aw Maxamuud, oo dabcan aad loo yaqaano oo daacina ah, dabcan dad badanna ka soo aflaxay. Asagana sheekha caafimaad ayaan u rajaynaynaa. Caajiska hayana sheekha naga in Ilaahay uu buseeyo, Ilaahayna uu caafiyo, inta uu haystana Ilaahay uu siyaadiyo. Si gaar waxaan kaloo ugu ducaynaynaa sheekha caruurtiisa iyo ahalkiisa inuu Ilaahay barakeeyo. Waxaan kaloo si gaar uga mahadcelinaynaa aysan suuragal ahayn ahaan lahayn barnaamijka uu qarsoomo lajnatu taxkiim ee guddiga garsoorka uu ugu horeeyo alustaad Abubakar Maxamed Shariif, alustaad Maxamed Xusein Maxamed almulaqab Mucallim Maakana, iyo alakh Bashiir Ibraahim Xusein, oo ayaga aan uga mahadcelinayno taxkiimkii intay soo wadeen 10-ka maalin. Iyo dhammaan waxaan uga mahadcelinaynaa qeybaha kala duwan oo barnaamijkan tartanka inta uu socday qolo walba meel ayay qaabilsanayn, qolada nidaamka noo qaabilsanayn, qaybta tasjiilka qolada qaabilsanayn, dhammaantood ayagana waan uga mahadcelinaynaa. Iyo cid walbo barnaamijkan ka qayb qaadatay waan uga mahadcelinaynaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Tobankii dambana waa lagu jiraa. Allah waxaan ka baryaynaa, allahuma ajcalnaa min alcutaqaa, inuu Ilaahay nagu daro dadkii la xureynayay oo naarta laga xureynayay inuu Ilaahay nagu daro. Tobankii dhexe oo maqfirada aynu soo dhaafnayna Ilaahay uu dembigeena iyo dembi waalidiinteenna iyo dembiga mashaayiikhdeenna iyo macallimiinteenna iyo midii koowaad oo tobankii hore raxmadii ahayd Ilaahay naxariistiisa inuuna siiyo. Dabcan cudurkan maanta adduunka wabaaga oo safmaraynka ah karoonana Ilaahay uu naga wada badbaadiyo si guud ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin iyo dhammaan dalalka Islaamka iyo si guud caalamkaba. Ilaahay cudurkan inuu Ilaahay naga wada badbaadiyo, uu Ilaahayna dabcan waad ujeedaan adduunyadii dhan maanta cawaad ayaa ka wada taagan. Marka Ilaahay uu meel nooga yeelo cudurkan ayaan Allana ka baryaynaa, maadaama bisha Ramadaan aynu joogno, qaybtii gabagabadana aan joogno, tartankana gabagabadiisa aan joogno. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiinna tibtum waqaabat mamshaakum watabawa'tum maqcadan min aljannati. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad ayaan ugu mahadcelin ustaadku sida uu noogu faahfaahiyey tartanka iyo marxaladihii uu soo maray. Jazaahum Allahu khayr aljazaa ayaan dhammaan inta ka wada qaadqaadatay tartanka asaga ah. Markan waxaanu soo gaarnay runtii iyo gunaanadkii insha Allahu tacaala tartankeeni uu noo soo bilowday salaada duhur kadib muddada 7 saac wax la jiro. Insha Allahu tacaala goordhowna waxaynu gudageli doonaa jawaaistii aan ugu talagalnay markaa ardadii runtii juhdiga iyo dadaalka badan soo bixiyeen. Runtii waxa lagu tartamo waa waxa ugu muhiimsan isa wax lagu gudi kara ma jiraan, laakiin waanu ka farxinayna wax abaalmarin ma ahan, waanu ka farxin doonaa insha Allahu tacaala inta markaa kalaankeenu uu yahay. Insha Allahu tacaala marka kelimadii ugu dambeysay ayaa waxaan siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo macalinka la yidhaahdo Aadam Maxamed Shide. Isagana insha Allahu tacaala waxaanu ka rajaynaynaa in halkaa nagu soo koobi doono kelimadiisa, maadaama runtii gunaanadkaan kusii shaqeyno. Macalin Aadam waxaan leenahay falyatafadal wa anta mashkuur.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، إلهي ayaa mahadsan. Bacda xamdillaahina waxaa mahadsan guddiga soo qaban qaabiyey, maxaa la dhahay, xafladda quruxda badan ee lagu maamuusayo kalaamullah. Wax la maamuuso waxa ugu sharafka badan, meel la fadhiisto meesha ugu sharaf badanna in la fadhiyo. Waxaa intaas oo dhan aan haddana ugu sii mahad celinayaa macallimiinta, gaar ahaan dadkii soo tartamay, qaar ka mid ah anigaba aan ku jiro. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa, marar badan ayay soo martay, maxaa la dhahay, ayaa masjidka imaanay oo, maxaa la dhahay, guuldarro madihi kale aan, maxaa la dhahay, iskaga laabanay. Bacda xamdilaahi, Ilaahay wuxuu gartay sanadkaani inaan sharaf ay tahay arday aan soo diyaariyey ama faan iga aheen uu, maxaa la dhahay, kaalinta koowaad 30-ka jus ugu jiro. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Tan kale waxaan leeyahay macallimiinta, baasha ma ahan in laska guulaystay. Waa tilka alayaamu nudaawiluhaa, ayada Qur'aanka nin walba maalin bay u mareen. Waa tii haddaa la dhahay Caaisha iyo nabiga intay tartameen, marna nabiga laga reeyey, marna Caaisha laga reeyey, oo uu leeyahay tii baddaas ugu tuuro u qaado. Ma aha in laiska reeyey, way soo socotaa, tartamo fara badanaa socdo. Ma aha, maxaa leeyahay, tartankaani waa tartan Qur'aana ee loogu talagalay ardada da'yarka ah. Ilaahi subxaana wa tacaala ha xifdiyo ardada iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo dadkii guddiga masaajidka Alnuur. Ayagana waa ugu mahad celinayaa quurka ay quureeno wayu'tiruuna calaa anfusihim. Waqtiga lagu jiro dadkii caalamkii dadkii awlahaas ku sheegay ayaa ka qayliyey badan. Ilaahi subxaana wa tacaala ayagana wixii ay bixiyeen khayr Allah u abaalmariyo. Haddii waxa waaye aayadda Qur-aanka waxay ahayd: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Marka waxaad og tahay waxaad hormarsatay adaa iskale, qof maada siiyin, qof lagaama qaadanin, diin ma aha. Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa ay ku yeelaa. Marka Ilaahay agtiisa ayaan ugu rajaynaynaa in cadaabka uu ku ilaaliyo maalinta shidada ay jirta, Ilaahi subxaana wa tacaala uu harkiisa hareeyo. Intaas ayaan kusoo koobayaa kelimadadee. Dadkii aan iiga horreeya warka dhan soo gabagabeeyey. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa dadka nin kaa war badan hadduu kaa hormaro waxaad sheegta xataa ma helis. Marka waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, calaa Xusni istimaacikum. Salaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Macalinku aad khatiibka Sheekh Maxamed Nuur Siidi Sheekh Saalax ayanu ka bilaabi doonaa, waxaana guddoon siin doona isla markaasi sheekha Sheekh Cabdiraxmaan oo runtii maanta waqtigiisa noo soo waray, isaga ayaa guddoon siin doona. Sheekhu waa jazaakum Allahu khayr aljazaa leenahay. Shahaadada koowaad asigaan ku daahfurnay misna ku bilownay, macal kitaab ayaan guddoonsiinay. Waxaa inoo dhigi doona isla markaa sheekheena isagana Sheekh Cabdiraxmaan aw Maxamed aw Maxmuud oo runtii maanta waqtigiisa qaaliga inoo soo maray, isagana insha Allahu tacaala waxaa guddoonsiin doono Ustaad Xasan Sidi. Waxaa inoo xigi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo mu'adinka masjidka Maxamed Axmed Khayro, islamarkaana waxaa guddoonsiin doono sheekheena Sheekh Maxamed Nuur Saalax Sidi. Waayahay, qaybtaasina waxay ahayd qaybtii mashaa'ikhda. Waxaan ku xijin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo lajnatu taxkiim ayaan ku xijin doonaa, oo runtii door weyn ka qaatay tartanka, runtii sistamka iyo nidaamka kusoo socday, islamarkaana ardada ay siinayaan dhibca xalaal ah. Waynu kaga mahadcelinayna runtii sida wacan wanaagsan ee maalin walba ee waqtiga uu soo waray sida uu maanta tartanka heerka uu soo gaari lahaa. Islamarkaana insha Allahu tacaala shahaadatu shukr wataqdiir waxaan guddoonsiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo alustaad Abubakar Maxamed Shariif. Waxaanu guddoonsiin doonaa imaamka masjidka ahna khatiibka maca kitaab ayaa daba socdo. Waa shahaadatu taqdiir, waa Waxaa lasku abaalmariyo waxa u qiimo badan uguna weyn weeye. Insha Allahu tacaala waxaan kaloo ku xiji doonaa lajnat taxkiim oo runtii ayaga dhowr qayb ka koobnaa, isla markaa ustaadka weyn xaggeena sharafta iyo maamuuska ku lehna ku xijin doonaa waa Ustaad Maxamed Xuseen Maxamed, Ustaad Maakaana. Isagana waxaa guddoonsiin doona hadduu Ilaahay sheekha masjidka, Sheekh Maxamed Nuur Sidi Sheekh Saalax. Waxaan kaloo ku xiji doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo oo lajnatu taxkiim ka mid ahaa Ustaad Bashiir Ibraahim Xasan, isagana waxaa guddoonsiin doonaa Ustaad Abubakar. Kitaabkiisana guddoonsiin ustaad. Waxaan kaloo xiji doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa kaloo jiro runtii kuwaasi waxay ahaayeen lajnatu taxkiim, isna guddiga garsoorka ee tartankii Qur-aanka Kariimka ay ahaayeen. Isla markaa waxaa jira markaa guddi oo runtii iyaga naftirkooda aad uga qayb qaatay sistamka iyo qaabka uu tartanka markaa u socday. Waxaana ku bilaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Maxamuud Maxamed Muuse Cali ayaan ku xijin doonaa. Maxamed Muuse Cali waxaana guddoonsiin doonaa doctoorka, Doctor Cabdulqaadir Cumar Maxamuud ayaa guddoonsiin doonaa. Waxaa kaloo runtii isagana sharaf inaga mudan oo guddoonsiin doonaa shahaadatu shukr wa taqdiir Mukhtaar Xuseen Maxamed ayaan guddoonsiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mukhtaar waxaa guddoonsiin doonaa isla doctoorka. Waayo weli waxaynu wadnaa markaa qaybihii shahaadatu shukr wa taqdiir aan ku guddoonsiin doono aan ku leenahay abaalkii baad naga mudan tihiin. Islamarkaana waxaa xili doona waxa weeye waa Maxamuud Maxamed Yarow ayaa isagana guddoonsiin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa Maxamuud Maxamed Deero, cafwan, isla waxaa guddoonsiin doona doctoorka, Doctor Cumar, Doctor Cabdiqaadir Cumar Maxamuud. Qaybtaas waxay hayday qaybtii aan ku dhaheynay waa mahadsantihiin. Waxyaabaha oo runtii ka mid ah dadka waa mahadsantihiin lagu dhaho in macnaha la siiyo shahaada shukr wa taqdiir, taasoo runtii qayb weyn ka qaadan doonto wax waliba marka. Insha Allahu tacaala markaa ina waxaan u gudbi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo ardadii iyaguna juhdiga weynaa ay soo bixiyey, islamarkaana mudnaa in abaalmarin ama laga farxiyo. Ma dhihi karo waa la abaalmarinayaa, laakiin waynu ka farxin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inta kalaamkeena uu yahay ayaa markaan wixii doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saad la socoteenba waxaa lagu tartamaya waxay ahayd Qur-aanka Kariimka 30kiisa juz, ayagoo loo kala qaaday saddexda qayb. Runtii qaybin ay ku tartamaya 30ka juz, qaybta kale ay xigta ahayd 20ka juz iyo qaybta kale sii xigtay 10ka juz. Sida hadba u kala u kala marsiin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qaybta ugu horeysa ama qofka ugu horeeya runtii aan wici doono waxa uu yahay waa alfaaris alawal 30 ajzaa ama 30ka juz, guulaystaha ugu horeeya ku guulaystay aan wici doonaa, kaa oo magaciisu yahay markaa Bilaal Maxamed Xuseen. Waayo Bilaal waxa uu tartamay 30ka juz ayuu u tartamay runtii, wuxuuna ka galay kaalinta koowaad, waana wuxuu ka socdaa Raxma wana Raxma kow ayuu ka socdaa. Islamarkaana waxaanu kaga farxinaynaa uuna ku guulaystay lacag dhan $200 ayuu ku guulaystay. Waxaan leenahay Bilaal hambalyo, hambalyo aynu leenahay. Waxaanu guddoonsiin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo imaamka masjidka ayaa guddoonsiin doona, Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Saalax, Sheekh Maxamed Nuur Sidi Sheekh Saalax ayaa guddoonsiin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Isla markaa weli waxaan ku jirnaa abaalmarinta dhanka 30ka juz ardadii u tartantay. Waxaa kaalinta labaad galay ardayga asiga la yidhaahdo Fawaaz, waa ardayad, cafwan, waa wiil, Fawaaz Sulaymaan Cabduraxmaan. Waxaan leenahay Guddoonsiin doona sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Aw Maxamed Maxamuud ayaa guddoonsiin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana ku xignay ardayga ugu horeeya 30-ka juz, waxaa u raaci doona hadduu Ilaah yidhaahdo qalamul Qur'aan ayaa u raaci doona. Waayahay, isla markaana waxaanu inoo xigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo ardayga labaad Bawaas. Waxaan leenahay soo noqo, waxaa kuu raacayo waa qalamul Qur'aan kuu raacayo. Waxaa kaloo xiga markaa ardayga ugu dambeeya ee qaybta ku tartantay 30-ka juz waa ardayga la yidhaahdo Cumar Mahdi Cumar. Waxaan leenahay Cumar Mahdi Cumar wuxuu abaalmarin ku helay, isna uu ku guulaystay lacagtan $100. Waa lacagtan $100 ayuu ku guulaystay Cumar. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaana guddoonsiin doona hadduu Ilaah yidhaahdo sheekhena Maxamed. Isla markaa waxaa ku raaci doona hadduu Ilaah yidhaahdo qalamul Qur'aan ayaa u raaci doono. Waayahay, isla markaa ardayga xigaha wici doono waxa uu yahay qaybtaasi marka waxay ahayd qaybtii 30-ka juz bay ahayd, oo runtii sidaa u kala horeeyeen ay u kala qaataan abaalmarinada, iyagoo ardayga horeyna uu qaatay ugu horreeyay $200, ardayga xigana uu qaatay $150, ardayga xigana isla markaa uu qaatay $100. Intaasna waxay baa inta karaankeena insha Allahu tacala intaas iyo gobol waana rajaynayna. Isla markaa waxaan u gudbi doonaa qaybta labaad ee 20-ka juz ardadii ku tartantay. Ayadana waxaan ku abaalmarin doonaa isla aan wici doonaa saddexda ugu horeyso ee kaalinta koowaad iyo labaad saddexaad ka galay 20-ka juz. Waana ardayga ugu horeeya ee magaciisa la yidhaahdo wacaya waa Cabdulqaadir Maxamed Cabdullaahi. Waxaan leenahay islamarkaa kala socdo qalwada la yidhahdo Asaan buu ka socday. Cabdulqaadir waxa uu abaalmarin ku helayaa oo ku guulaystay lacagtan $150. Hambalyo ayaan leenahay Cabdulqaadir. Waxaa guddoonsiinta hadduu Ilaah yidhaahdo Ustaad Xasan Maxamed Mursiidi ayaa guddoonsiin doona. Waayahay, islamarkaana waxaa xiga ardayga kaalinta lagu galay 20-ka juz, waa ardayga la yidhaahdo Cabduraxmaan Cumar Geesi. Cabdiraxmaan waxaan leenahay tafadal. Cabdiraxmaan wuxuu abaalmarin ku helayaa lacagtan $100 ayuu abaalmarin ku helayaa. Islamarkaana waxaa ku raaci doono qalabka Qur'aanka aad arkaysaan ee runtii ee aad iyo aadka qiimaha u leh. Cabduraxmaan hambalyo ayanu leenahay dadaalkiisa wacan. Waxaana guddoonsiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo Doctor Cabdulqaadir Cumar Maxamuud ayaa guddoonsiin doona. Waxaan leenahay Cabduraxmaan hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaa raaci doonaa qalabka Qur'aan ayaa raaci doonaa arkaysaanka. Cabdiraxmaan sanadkii hore saas oo kale maasha uu ku guulaystay 10-ka juz, haddana waad arkaysaa 20-ka juz uu ku guulaystay. Waxaan leenahay dhammaan waalidiintiisa iyo mucallimiintii wax soo bartayba jazaahu Allahu khayran jazaan, Allah ka abaalmariyo dadaal waxaan leenahay. Isla markaana waxaan wacaynaa ardayga ugu dambeeya ee qaybta 20-ka juz ee kaalinta saddexaad galay, waa ardayada la yidhaahdo Saabiriin Cabdikaafi Cusmaan. Waxaan leenahay Saabiriin falyatafadali wa anti mashkuura. Isla markaana Saabiriin runtii waxay kaalinta gashay, waa kaalinta saddexaad ee gashay qaybta 20-ka juz, waxayna abaalmarin ku heshay lacag dhan $50. Waxaana Saabiriin ay ka socotay qalwada la yidhaahdo Daarul Islaan. Waxaana guddoonsiin doona uu Ilaahay yidhaahdo mar kale Doctor Cabdulqaadir Cumar Xasan Cumar Maxmuud.
Ardayga kaalinta koowaad galay ee wacinaa isna ardayada gashay kaalinta koowaad ee 10-ka juz waa ardayada lagu magacaabo Sawda Shariif Axmed. Sawda, falyatafadali wa anti mashkuura. Kana socoto qalwada la yidhaha Daar Alqur'aan. Sawda, hambali aynu leenahay, hambali aynu leenahay. Waxayna ku guulaysatay lacag dhan $130 ay ku guulaystay. Waxaana isla markaa guddoonsiin doona Ustaad Abubakar Maxamed Shariif oo guddoonsiin doono. Sawda, hambali aynu leenahay, dadaalkaaga wacan. Isla markaa waxaan wacaynaa ardayga ka galay kaalinta labaad ee 10-ka juz, waa ardayada la yidhaahdo Zamzam Maxamed Maxamuud. Waxaan leenahay Zamzam, falyatafadali wa anti mashkuura. Isla qalwadii hadda ayay ka baxday iyaduna, waa qalwada la yidhahda Daar Alqur'aan. Hambali aynu leenahay runtii gabdhaheena ee runtii dadaalka wacan bixinaya ee xaafidatul Qur'aanka ah. Isla markaana Zamzam waxay ku guulaysatay iyadana waa kaalinta labaad ay ka gashay 10-ka juz, lacagtan $70 ay ku guulaysatay. Waxaana guddoonsiin doono Alustaad Abubakar. Weliba waxaa u raaci doonaa tuu Ilaahay yidhaahdo qalamul Qur'aan ayaa u raaci doona. Zamzam, hambali aynu leenahay, dadaalkaagii wacan. Waxaan ku xigin doonaa isla markaasna waa ardayga ugu dambeeya ee kaalinta saddexaad ka galay 10-ka juz, waa ardayga la yidhaahdo Caamir Cabdullaahi Maxamed. Caamir, waxaan leenahay falyatafadal wa anta mashkuura. Caamir weliba wuxuu ka socdaa madrasada iyo Jiil Mustaqbal, isla markaana wuxuu ku guulaystay isna abaalmarin u helay lacag dhan $60 ayuu abaalmarin u helay. Caamir, waxaan leenahay mabruuk, mabruuk. Caamir, waxaan leenahay mabruuk, dadaal waxaan leenahay. Waxaana guddoonsiin doono alustaad Sheekh Xasan Maxamed Nuur Sidi. Waayahay, sagaalkii arday hadda aan ku siin halkan abaalmarinada, isla markaa arday waliba waxaa u raaci doona shahaada ayaa u raaci doonta tuu Ilaah yidhaahdo oo ku tartamay. Marka waxaan leenahay waxaan wici doonaa insha Allah isla mid ah ardayga la yidhaahdo Bilaal Maxamed Xuseen si uu u gudoomo shahaadadiisa. Waxaana Bilaal mar kale noo soo noqo. Bilaal waxaa guddoonsiin doona Ilaah Doctor Cabdulqaadir Maxamed Xamuud ayaa guddoonsiin doona, Doctor Cabdulqaadir Cumar Maxamuud. Dadaal waxaan leenahay. Ardayga xigaa wuxuu noqonayaa waa Fawaas Suleymaan Cabduraxmaan. Fawaas, waxaan leenahay falyatafadal. Waxaa guddoonsiin doona uu Ilaahay Maxamed Axmed Khayro. Waxaa kaloo xigaa wici doonaa si lamid ah ardayga la yidhahdo Cumar Mahdi Cumar. Cumar, waxaan leenahay falyatafadal anta mashkuura. Cumar waa isagana uu raaci doono shahaadatu shukri. Waxaan leenahay ardayga xigaa wuxuu noqonayaa Cabdulqaadir Maxamed Cabdullaahi. Cabdulqaadir, waxaan leenahay falyatafadal. Waxaana guddoonsiin doona sheekheena ee masjidka, Sheekh Maxamed Nuur Siidi Sheekh Saalax. Ardayda kale xigta iyadana waxay noqonaysaa waa Saabiriin Cabdikaafi Cusmaan. Saabiriin, falyatafadali wa anti mashkuura aynu leenahay. Isla markaa waxaa guddoonsiin doona Ustaad Sheekh Xasan Maxamed Nuur Siidi. Saabiriin, falyatafadali. Waxaana kaloo ku xigo ardayga ku xigo waxaa uu noqonayaa waa Cabduraxmaan Cumar Xuseen, maya, Cabduraxmaan Cumar Geesi. Marka soo noqonayna Cabduraxmaan, waxaana guddoonsiin doona sheekheena Sheekh Cabduraxmaan aw Maxamed aw Maxamuud aa guddoonsiin doona. Ardayda kale xigta ayaa waxay noqonaysaa iyaduna waa Sawda Shariif Axmed. Waxaana guddoonsiin doonaa Ustaad Abubakar Maxamed Shariif. Ardayda kale xigta ayaa waxay noqonaysaa Zamzam Maxamed Maxamuud. Waxaana guddoonsiin doono.
Ardayga ugu dambeeya wuxuu doonaya wuxuu noqonayaa Caamir Cabdullaahi Maxamed, waxaana guddoonsiin doona Ustaad Bashiir. Caamir, falyatafadal. Waayo intaasina waxay ahayd waa qaybihii shahaado bixinta ayay ahayd. Runtii ardadii dadaalka iyo juhdiga bixiyey abaalmarinadii aan ku talagalnay dhammaan waxaan kaga mahad celinayaa runtii kasoo qaybgalayaal kasoo qaybgalay iyo marti sharafkuba. Waxaa kaloo xiga runtii waxaad arkaysaan boorarka halkan ku xaran aad arkaysaan runtii dad baad ka qayb qaatay, gaar ahaan waa shirkadda la yidhaha Somka oo runtii iyagoo quruxda iyo bilicda aad arkaysaan maanta qayb weyn ay ka qaadatay. Ayaguna runtii abaalmarin bay nagu leeyihiin. Waxaynu siin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxa loo yaqaano shahaadatu shukr wa taqdiir. Waxaa ku gudoomi doona Ustaad Maxamuud Maxamed Belo. Waxaa guddoonsiinaya ustaadka Ustaad Sheekh Xasan Maxamed Mursidi. Sidana waxaan guddoonsiin doonaa isna waa mahadsan tahay aynu ku dhihi doonaa shahaadada iyo shahaada shukr wa taqdiir. Samnews ayaan wici doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo iyaguna waa Cabdiwali Muuse Xasan. Cabdiweli waxaa guddoonsiin doonaa dictoorka Cabdulqaadir Cumar Maxamuud. Waayo weli waxaan ku jirnaa markaa bixinta shahaadada shukr wa taqdiir. Waxaa hadda soo gaaray shirkadda Graphicssom oo iyada runtii barnaamij horaan u sheegnay qaybtii waxay ka qaadatay, islamarkaana waxaa ku gudoomi doono, waxaan guddoonsiin doonaa waa shahaada shukr wa taqdiir Graphicssom oo wakiil ka socdo ayaa guddoonsiin doonaa hadduu Ilaahay si ay u qaadi doono. Waxaan guddoonsiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo Doctor Cabdulqaadir Cumar Maxamuud. Insha Allahu tacaala waxaanu inoo xiga waa qaybtii weli aan ku jirna, waa shahaado bixintii, waa shahaada shukr wa taqdiir. Waxaan guddoonsiin doonaa Doctor Cabdulqaadir Cumar Maxamuud, Doctor Social ayaa sina insha Allahu tacaala aynu guddoonsiin doonaa shahaadadiisa aan ugu talagalnay shahaada shukr wa taqdiir. Waxaana guddoonsiin doonaa Alustaad Sheekh Xasan Maxamed Nuur Shasiidi.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay runtii gunaanadkii. Insha Allahu tacaala aad baynu kaga mahadcelinaynaa dhammaan inta kasoo qayb gashay iyo runtii sida ay nala safartameen inta barnaamijka uu socday. Barnaamijkan waaweyn runtii aad arkaysaan maanta waan ku bixin abaalmarinadaasi. Waxaanu aad u jeclay intaas in ka badan inaynu bixino, laakiin awoodii iyo tabartii baasaa noqotay idinkoo ka warhaya maanta xaaladda dalka, xaaladda uu marayo. Insha Allahu tacaala waxaynu ku haweynahay intaas in ka badan inaynu bixin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadku waxay lahaa inta badan isna waxaa ugu hanweynaa Nabiyullaahi Muusa oo hamiyey inuu rabbigiisa arko. Marka inta badan waxaa rabaa dadku ama qof kasta naga mid waxaa rabaa inuu hankiisa iyo hamigiisa uu weyn yahay. Insha Allahu tacaala dhammaan waxaynu haminaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo soonkaan soonkiisa intaan iyo in ka wanaagsanba, inagoo insha Allahu tacaala qofku kaalinta ka gala Qur-aanka Kariimka ah aynu ku abaalmarin doono runtii abaalmarinta u qalmo. Haddii farta laga saari lahaa gaari cuseeb ah ama guri cuseeb ah gurihiisa gacanta laga saari lahaa ama tikid xajka loo jaro la siin doono hadduu Ilaah yidhaahdo, intuu waynu gaari doono hadduu Ilaah yidhahdo. Insha Allahu tacaala Rabbi subxaana wa tacaala waxaynu ku baryaynaa kulankaan inuu dembigiina ku dhaafo, isla markaana uu gaarsiiyo soonkaan soonkiisa amni iyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay u gaarsiiyo. Insha Allahu tacaala waxaynu soo gunaanadaynaa isla soo khatimaynaa barnaamijka maanta tartankana lagu qabtay, isla markaana la magac baxay xaflatu tawsiic aljawaa'is limusaabaqati ramadaaniya fi xifdi alqur'aan alkariim, taasoo macnaheedu uu yahay xafladda guddoonsiinta abaalmarinada tartanka Ramadaanka ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Dhammaan mar kale waynu kaga mahadcelinaynaa muxsiniintii inta ka qayb qaadatay barnaamijkan hasan socodkiisaba, aad baynu uga mahadcelinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu markaan wici doonaa insha Allahu tacaala ardayga inuu ku talagalay inuu noo soo gabagabeeyo isna barnaamijka uu nagu soo xiro aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu wici doonaa waa ardayga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cumar Geesey. Cabdiraxmaan waxaan leenahay falyatafadal wa anta mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Heri sadi. Hal meno. Hal mar waan. Ah, ah.
Sagaal. Sagaal sagaal. Sagaal shan.
Camera qoran.